بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني. بقرآني
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
بقرآني وإيماني.
Sheekh Maxamed aan usii daba dhigo insha Allah intaanan u gudbin shuyuukhda kale su-aashan oo la xiriirta su-aasha hadda ka jawaabtay sheekhana. Waxayna su-aashan leedahay, ma jirtaa wax xiriir oo ka dhexeeya guurka iyo ilmaha dhalitaankooda? Mathalan labada hadday laba isku heshiiyaan inaysan deegaanka ilma ku dhalin, laakiin ay weysada isku dhowrtaan, arrintaasi ma wax la ogol yahay sharciga miya?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Horta guurka maqsadka ugu muhiimsane laysu guursado waa caruurta. Caruurtu waxa weeyaan waa maqsadka asaasiga wey. Maqaasida kaleo dhan iyo ujeedooyinka kaleo dhan waa tabac, isku dhowrsiga guriga, isku xasilidda, waxyaalahan kale, martida, mudanaha gurigu, waxyaalahan kale uu yeelanayo oo dhan waxaa asaasi u ah ilmaha, asaasi u ah. Haddii markaa yani waxa weeyaan laysguursaday, laabudda waa inuu ilmo meesha yimaadaba. Ilahay hadduu ilmoba idin siiyaba subxana wa tacaala. Laakiin in laysguursado caruurtiina aan la dagaalanno, weysadana aan isku dhowranno, de maxaaba weyse laysku dhowranba? Midda kale, weysada laysku dhowranayo waxaa qurxiya caruurta. Weysada laysku dhowranayo caruurtaa qurxisa. Noloshan sideedaba caruurta ayaa macnaha waxa weye macno u yeesha oo macaan u yeesha. Labada ruux hadday uun iska soo hortoosaan oo mar walba uun wejigooda isku dhaco oo mar walba ayagii un keligood noqdaan, nolosha dhanba waa beeleysaa, macnaha macaankayba beeleysaaba, macaanka dhan bayba beeleysaaba. Saas daraaddeed inaabad yani isku degtaan oo isku xasishaan oo isfahdaan fahantaan oo waxaa keenaya oo qeyb wanka inaad caruur dhashaan. Haddii caruurtii loola dagaalamayo, bimacnaa meeshanay ku lumayaan, bedelkaad caruurta la dagaalami lahaydeen waxaa idin dhaantay inaad isguursataan, isku dhowrsataan, caruurtiina dhashaan, kadibna caruurtii markaad u baqdaan meeshan meelaan ahayd inaad uga xero raadisaan. Yani waxa wey waa xal aada u fudud waay. Ilaan meeshan kumana aydan dhalanin, kumana aydan dhaqanin, kumana qasbanidin. Ilmihii meel kalea looga xerodayi karaa, nololna aad ka raadsan karaysaan. Haddaysan noqoto ilaa wa ilaaba ilmo lama dhalayo ee sheekhu ma laysku dhowrsan karaa, hadda waxa weye bacdu shari ahwan min bacdin waay, bacdu shari ahwan min bacdin. Intii ama zino ama xumaan kale ruux uu ku dhici lahaa, haddii markaasi waxa weyan habar xereedu ka dari mayso. Wabilahi towfiiq.
Nacam, waayahay. Aan gabagabeynteeda aan ka wado, Sheekh Cali, waxaan ku weydiinayaa imisa ayaa la shukaansan karaa, muddadee socon karaa shukaansigu?
Bismi illaah, bismi illaah, calaa barakat illaah. Shukaansigii in waqti loo yeela u baahantii soo maha, ilaa ajal hayr musamaa raadinaysaan hadda. Shukaansiga horta sideedaba waxa la leeyahay shukaansi marka laga hadlo ama xodxodsi waxaa dhihi lahayd lafdi xereedkii hore kaasay yaqaanaa dadka hore. Shukaansiga horta diinta islaamka dabcan saan u adeegsanayna sidii dadka kelmadda leh ay u yaqaanaan iyo saan nagu adeegsan waa kala duwan tahay. Dabcan markuu qofkan uu intuu wax arkoodo uu raadiyo information, intuu raadiyo informationkana la siiyo, Kadib markuu information uu helo kadib, binaan calaa hataqriir ee meelaha ka soo gaaraya, kadib uu ku dhaqaaqo guurkuu raadinayo uu raadiyo. Intaa way inta marka qofka loo baahan yahay. Laakiin in diintu ay ma sheegin wax la leeyahay labadan qof ha wada socdeen ilaa ma aragtay yowm iddiin ama ilaa 10 sano muddo ku xadidan, ilaa 5 sano wax ku xadidan, diintu meel ay markaa ku sheegta ma laha. Taana waxay ka mid tahay kulamaa oo waqtigu uu dib usii dhaco, kulamaa muddada ay sii dheeraato, labada qofood marka waxay ay halis u yihiin inay markii wixii laga baqeeyey xumidii marka ay ku dhacaan. Walaalika su-aalo fara badan oo yani nagu soo noqnoqodaa jira oo ay ugu badan tahay maalan muddaanu wada soconnay, kadib waxaa dhacday in zina timid, waxaa dhacday xumi baa timid, waxyaabahaas o dhan way yimideen. Taana runtii waxay ka timid waxa lagu magacaaba shukaansi. Sideedaba shukaansiga lagu sheegaya marka la icraabo waa masdaru ficil, hal mar buu dhacaaba. Yani marka lagu sheegay kelmaddan waa isguursanayna waaba dhammaataba. Ee shukaansi wax la leeyahay iska socdo, process leh, xataa kelmaddan xataa muqaabil umaba ah, wax kale iska daayo. Billahi towfiiq.
Maasha Allah. Su-aasha kale waxaan weydiinaya Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis, waxaad bal ka warantaa, waxaan ahay da-yar, wiil iyo gabar ciday tahay ma cadda. Waxaan dhigtaa iskuul ay isku dhex jiraan wiilasha iyo gabdhaha. Iskuulka aan dhigtaahay dhammaantood waxay leeyihiin saaxiibo, wiilasha iyo gabdhuhu, aniga mooyaane. Aniguna muddaan waxa weya indhaha isku qabsaday, kabacdi markaa adkeysan waayey si aan la i caayin, saaxiib baan samaystay, waalidkayda ma oga. Ka waran intaas?
Alxamdu lilah. Kolley waxaan filayaa mushkiladihii hadda Sheekh Cali uu ka warramayo weeye, ama bii-adan aynu ka soo gaarnay, bii-adan oo wax badan ay ku dhisan yihiin, ama bulshadana la dhex joogo, bulshooyinkan Yurub oo la dhex joogo, saameynta ay nagu yeelanayso. Taas marka daawadeedu waxa weeye dee in laga fogaado. Horey baa loo sheegay, meelo kalena waa lagu sheegay, oo arrinkaas arrin yacni wuxuu la mid yahay beytkii carabiga ahaa oo ninku u yihi: "Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtala bilmaai." Yacni qof baad waa iska biyo ah ceel u dhex riday isagoo gacmaha ka xiran oo aan dabaalan karin, dabadeedna waxaa tidhi waa ku kaasee dabaalo oo biyuhu yay ku gaarin. Say u suurtoobaysaa marka gabar ama wiil dhalinyaro ah oo lagu dhex riday waxa aan u jeedno, yacni iskuullada iyo jaamacadaha aan arkayno siday yani xaaladoodu tahay, oo haddana la leeyahay yacni is-ilaali, waa arrin halisteeda leh. Calaa kullin waxaan kugula talin lahaa inaad yacni adiga iyo keyrkaaba waxaan kula talin lahaa oo arrimahaasu ay soo gaarayaan in ay haddii ay suurtoobi karto waalidiintooduna la habayn karaan inay guursadaan ama laysu guuriyo wiilasha iyo gabdhaha, walow xataa iskuulle ay dhigtaan ama jaamacado ay dhigtaan. Oo arrinkaas arrin horey looga hadlay weeye oo hadda dib ugu noqon maayo, waayo bacdu shari ahwanu min bacdin, siduu sheegay sheekhu, wey bay noo soo gelaysaa sharta si loo yareeyo. Haddii ay suurtoobi weydana, haddaad dee diintaada ilaashanayso inaad iskaga cararto weye meeshaas oo kale. Laakiin hadda tallaabada aad sheegtay waxaad moodaa inaad u bilowday khutuwaadkii u horreeyey oo loogu dhici lahaa faaxishada ama khatarta inaad hadda aada cagta saartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa xifdiyo. Wallahu tacala aclam.
Waan gartay. Insha Allahu tacaala su-aasha kale waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Umal. Su-aashan, Sheekh Maxamedow, ka waran haweeneydu waxay dooneysaa deegaanka waad garanaysaa, waa iska adagtahay dumarku had jeer ragga inay waxa doonayaan ka maqlaan. Sidaa darteed haweeneydu hadday damacdo inay iska joogto iyadoon guursan, si aysan ninka maadaama inaysan adeecayn oo ay sharci ahaan kasoo bixi karayn, arrintaas ma dhib bay leedahay haddii ay dhacdo laakiin inay guursato laakiin ninkii inay adeeci weyso ama ay maqli weyso? Arrintaasina sharci ahaan labadooda yaan qaataa, inaan iska joogo maadaama ninkii aanan adeecayn iyo inaan magaranaysaa guursado laakiin ninkii aan xogaay aan u hoggaansan waayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta guurka laba gooroba waa laga maarmaan, mar walba ruuxu inuu guursado, maxaa yeele waa sunnatu alambiyaa. Nebiguna sal lla alay wasalam saxaabadii yidhi anigu weligay guursan maayo, iyo rag galeeto oo iyaguna qaar yidhi weligay hilibka cuni maayo, qaar yidhi weligay saxan maayo waa tukanayaa, qaar yidhi weligay anigu afuri maayo waa soomayaa. Markii loo keenay nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam anigu waan guursan, Habeenkii qaarna waa seexanayaa, qaarna waa soo jeedayaa, hilibka waan cunayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu nabi ur sal lay slam. Sunnadaydaa iyo dariiqaygaa ruuxii naca oo ka tagaayay iga mid ma ah buu nebigu ur sal lay wasalam. Sunnadiisa marka waxaa ka mid a guurka, rag iyo dumar baa in la guursado. Ama masalada ku saabsan haweentu hadday ka baqayso inay ninka ateeci weydo ama ka amar qaadan weydo ama ka dambayn weydo, masaladu waxa weeyaan fattaquu llaha ma stadactum, fattaquu llaha ma stadactum. Waa jiraan dabeecad baa jirta, haddana yani waxa weye 100% keen oo 100% sidii la rabay ku keen, ruux kari kara ma jiro, walaa raggaan kari karin walaa dumarkaan kari karin. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan sadiduu waqaaribuu. Haddii xataa aad keeni weydo 100% dhawee baa lagu leeyahay, intaad kari karto la imow, intii kalena iscelceli, markaad khaldantana toobad keenoo Ilaahay u soo noqo. Laakiin inaad tidhaahdo anugu maadaama raggiiba aanan xaqoodii gudanaynin ma guursanayo, waa khuraafo wey taas, waana waxyu shaydaan, waa waxyi shaydaan, sheeko shaydaan wey warkaas. Haddii aad guursan weydo wakhtigan fitnada oo lagu jiro, waxaa dhici karaysa intuu shaydaanku kugu qanciyo raggii maadaama aydaan isyeelaynin ha guursanin, haddana dhinac kale inuu kaasoo galo ku yidhahdo dee guurkii wakaasoo waa kuu suuroobi waaye, hawshaada siyaabo kale u dhammaysa. Leanna waxa wey shaydaanku tilaabo tilaabuu kuu qaadaya, waa ku siraya, waa ku khayaamaya, iridii khayrkuu kaa xidhaya. Markuu iridda khayrka inuu xidhidooda ku guulaysto kadibna wuxuu kuu furayaa jidku isagu rabay iyo iriddiisuu kuu furaya. Marka in aad laba gooroba guursato, haddaad midkan heshiin weydaan mid kalead heshiin doontaan, isceli. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu guursanayey, markuu doonay gabadhii maxay ahayd, Umu Salama, Umu Salama waxay ku tidhi nebi allow waan ka cudur daaranaya. Nebigaa soo doonay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa dhacay Umu Salama? Waxay tidhi nebi allow horta waan masayr badnahay, adiguna waa dumar badantah, sidaas daraaddeed masayrkaa faraha badan baan ka baqayaa intaan kugu masayro nebi ilaahayna aad tahay inaan cadaab ku galo, inay kala daabay tiri. Waa midda labaadee carruur baan wataayoo haweeney carruur wadataan ah. Mid saddexaadna way sheegtay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam amaa masayrkaaga Ilaahay baan kuu baryo inuu kaa tegsiiyo oo kaa qaado, carruurtaaduna waa carruurtaydii buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Sidaasuu nebigu ku guursaday sal alla alay waslam. Marka lagama yeelin waan masayr badnahay, nebigu kama ogolaan sal lla alay slam guursaa la yidhi xataa adoo masayr badan, masayrka ilahay baa tegsiinay. Marka warkaasi waa khuraafaadka guurka lagaga cararayo. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd haddii aad guurka xataa ka warwareegto inaad is ilaaliso. Culimmadu waxay yidhahdaan guurku mar buu noqdaa laazim oo waajib ah, ka tegitaankiisana lagu dambaabaa. Waa goorma? Markuu ruuxu awoodi karo haddana uu zina ka baqayo. Haddaad isu baqayso awoodna aada hayso ama guurkiiba lagu soo doono aadna baqdinna jirto, fitna ay jirto, xaaladaasi laazim bay kugu noqonaysaa inaad guursato. Haddaad ka tagtana aathim dembiilaa baa tahay, ama rag ahow ama dumar ahow. Wabilahi towfiiq.
Ayib, su-aasha kale Sheekh Cali waxay leedahay su-aashaani: Sheekh Cali, oo wiilashu ama gabdhaha qaybo kamid ihi ayagoo xanaqaad ma noqdaan wadanka waqti hore, ayagoo waaweyn bay 20 jir ayay bon program iska fiirsanayaan, in mas-uuliyad saaran tahay, in guur laga rabo, waxyaasoo dhammaanteedna uma muuqato. Bal arrintaasi maxay tahay? Cudurkaasi xagee ka yimid?
Maxay fiirsanaya
Bon program, carruurta programmada ay fiirsadaan waxay soo haystaan weli inay yar yihiin, waa iska ciyaarayaan.
bane?
Marka saa darteeda yani qofku waqti hore ka muuqan jirta inuu mas-uuliyad iyo xil iyo hanaqaadnimadu, laakiin waddankan waxaan ku aragnay inay arrintuba xisaabta uga jirin dhalinyaradii.
Bismi illaah. Brograamkaas waxaa lagu ogaa dadka iyagoo waaweyn Yurub yimid, laakiin dadka meeshan ku koray waxay la tahay yaraantii bay kusoo arkeen bana TV-ga iyo waa soo hor fadhiisteen wax fara badan, waqti fara badan way soo hor fadhiisteen licb alatfaal. Laakiin dadka meesha Africa ka yimid iyo meelaha ka yimid oo jaaniskan uu soo dhaafay annagoo kale, markii meeshan la yimaado waxa laga yaaba qofka inuu isaga mashquulo baa la gartaba. Marka cudurdaar ma haysata. Lakin waxay la tahay su-aasha runtii haddii si serious loo hadlo, qofka waxaa loo baahan yahay qof inuu noqo qof mas-uuliyad qaada. Dabcan haddii gabadhu iyadu ay fil cishriinaad markay marayso, xitaa qaanuunka kale ee westernka markuu leeyahy 18 way qaan gaartay, waqtiga waxaa loo arkaa qof mas-uuliyad yani buuxda qaadi karta ee lala xisaabtamayo. Marka waxaa habboon Taas keliya ma ahana, xitaa aanay ku mashquulin howlo kale ee gurigeeda marka ka holinayo, ama ha noqoto maalan inay maanta o dhan waqti fara badan ay siiso baaltooga, ama inay noqoto maantana waqti fara badan inay siiso howlo aan loo fadhiyin. Mas-uuliyad baa markaan saaran, sida isagaba aanay ugu banaanayn inuu markaa howlahaasoo kale marka ku mashquulo. Waana muhiim qofka kobcidiisa, waxay maaha keliya inuu physically qofka u weynaado, laakiin maskaxdu waa inay shaqayso. Walidaalika nin baa wuxuu yidhi, mufakira wuxuu yidhi, haddii aan u fakerayo hadda, haddaan u fakerayo 20 sano ka hor saan u fakeraya, haddaan weli u fakerayo, idan fii qalbii, wuxuu leeyahay, caqligayga khalal baa ku jira buu yidhi. Bimacnaa abnormal aan ahay, qof maskaxdiisu ay fayowdaha meeye. Bimacnaa qofka waxaa loo baahan yahay markii uuba ka baxba marxalad, marxalad kale uu u gudbo, in noocan ma marxalad isbedesho oo xaaladiisu mar walba marxaladda marka la kowsado. Horena waxaan usoo sheegnay dadka markii sociologyga philosophy ahaan looga hadlo, waxay leeyihiin oo muxaadarada nagu soo maray, saddex marxaladood baa qofka loo qaybiyaa: marxalat alashyaa iyo marxalat alashkhaas iyo marxalat alafkaar buu qofka maraya. Marxalat alashyaa waa marka ilmaha yaryaroo 7 jirka, 8 jirka, maantana wuxuu ku ciyaaraya koob ha laisoo qabtay iyo koob uu tuuro iyo bombal uu ku ciyaaraya, baabuur uu riixa iyo hawshaas ku mashquulsan yahay. Markii qofku uu 10 iyo 13, 14 uu gaaro, waa aragtay marxalata ashkhaas buu gaaraya. Wuxuu isku dayaa qof socodkiisa inuu isaga qallido, suu u fariisana inuu u fariisto, hadalkiisu kale inuu keeno. Waana researchna wuxuu caddeeyey in qofka ugu badan ee uu qallidayo amaba imitation ku sameynayo, uu isku dayayo inuu raaco waddadiisa, inay tahay inuu yahay marka aabihii. Laakiin waxaa lasoo gaaraya marka lasoo gaaro 16, 17, marka lasoo gaaro wuxuu gaarayaa marxalat alafkaar. Waa marka uu fakerayo qofka oo madaxa uu ka shaqaysiinayo oo mas-uuliyad marka ay saaran tahay. Waanu ognahay fi alkhilaafa alcuthmaaniya dadka da'daasa in laga dhigi jiray khulafa inay noqon, umara inay noqon jireen, oo mas-uuliyaad marka loo dhiibi jiray. Oo waxaan haynaa 15, waxaa la hayaa Maxamed Athani, waxaa la hayaa Maxamed Asultaan, intaasoo dhan waxaa la hayaa da'aad sidaas oo kalea. Marka qofka waxaa muhiima in caqligiisu uu noqdo caqli markaa runtii kobcay. Iyadu wax weyn oo wax bedelaada kama, yani waxay ka bedelaysaa mala qofka inuu barnaamijna fiirsado, barnaamij aanu daawantaa muhiima. Laakiin waxaa muhiima qofka caqligiisu inuu qof caqli aad, yani caqli ballaaran oo runtii aad iyo aad u fakaraya qofka inuu yeesho. Wailaa haddii marxaladaadu ay tahay ka daat almarxala asaabiqa ee kusoo martay oo weli caqliga aanu kobcin, meesha marka waxaa jira some sort of abnormality, waxaa jira caqligaas caqli fadhiya maaha. Marka waa muhiim in qofku maxay uu la socdo arrintaana. Waxay xiriir la leedahay takhyiirka shicaarka noo ah mu'tamarka, oo inuu qofku bedelo xaaladda marka uu ku sugnaa, xaalad kalena uu galo. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed Idriis aan u daba mariyo. Sheekh Maxamed, waxaa dhacda inaysan jirinin xiriirka u dhexeeya gruubka doonaya inay isguursadaan. Waddankan waa culus yahay. Saa darteeda miyaysan habbooneyn maraakistu inay ka qayb qaataan, inay furaan laynkii ay dhici lahayd inay ku wada xiriiraan dadka da-yarta doonaya inay isguursadaan? Arrina waa arrintaas. Arrinta labaad aan insha Allah, maadaama ugu dambeyda su-aasha ay tahay, gabdho fara badan baa leeyahay waalidkood ma barin say guryihi u dhaqi lahaayeen. Si Soomaaliya waxaa la bari jiray gabar loo diyaarin jiray inay guri dhaqdo oo maarata nin ka dambeyso oo raashinka kariso. Qaybo badan oo kamid ah lama barinin, waxayna kamid tahay dhibaatooyinka ina haysta ay leeyihiin raggu.
Alxamdu lilah. Mowduuca hore oo ku saabsan ama su-aasha hore, maraakistu inay qeyb ka qaadato miyaanay ahayn iswaafajinta gabdhaha iyo wiilasha? Jawaabtu waxa weeye waa nacam. Waajibaadkooda waxay aniga ila tahay ugu waaweyn haddii la joogo dhulkan Yurub. Kolley madaxdii maraakista markas Towfiiqna waa maqlaya baan u malanaya, maraakista la mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan inay tahay ayaan filaya, inay iswaafajiyaan oo isu guuriyaan, oo weliba waxa la yidhaahdo zawaaj jamaaciya ya inay sameeyaan, oo hal mar 10 gabdhood, 10 wiil la isu guuriyo, la iswaafajiyo, la sahlo, iyagu xataa takaaliiftii ay qeyb ka qaadaan, taklifadii ama kharashkii ay qeyb ka qaadaan. Waxaan kale oo ra'yeynayaa, waajibna ah runtii, maraakistana saaran, dadka jaaliyadaha ama bulshadeenna Soomaaliyeed ee meelahan ku noolna saaran, inaan ogaano xataa culimmadu inay oftootay zakada in wax laga siin karo oo ay ku baxdo Sidii kharashka guurka ay u heli lahaayeen wiilashii gabdhuhu. Caalam alislaamina meelo badan bay ka dhacdaa oo in gurigii kharashkiisii sanduuqa masjidka laga siiyo, oo masjidku uu u furo ama markasku uu furo account gaara uu u furo sidii guurka loo sahli lahaa, uu u furo intay meelahaas internetyada faasidka isla aadi lahaayeen iyo chatting roomska kharaabka ah, inay iyagu u furaan website ama ay u furaan meel maaragtay laysku waafajin karo, qof walba macluumaadkiisa laga qaadi karo si loo muraaqabayn karo, dabadeedna laysku loo sahli karo inay is arkaan reerkii in la arko, dabadeedna guurkii sidaa lagu sahlo, markaska laftigiisu uu qabanqaabiyo xafladdii guurka. Taas waxaa imanaysaa wiilashii iyo gabdhihii inaan u guurinay, kharashkii inaan yaraynay, inaynu maaragtay meeshaas muwaafaqo badan oo khayr ay ka dhacday, qoysas muslima inaan sidaa ku agaasinay, inaan manhajkii islaamiga ah ku toosinay. Intaasoo dhan ba way ku taxaquqaysaa intay meelaha iyagu isla aadi lahaayeen oo maalaha meelo dibadaha ah ay ku kharash bixin lahaayeen. Arrinkaas marka aniga waxay la tahay in loo qumo inay tahay waxyaalaha ugu muhiimsanna inay tahay in loo qumo. Weliba waa jeclaan lahaa tawsiya inay ka soo baxdo ama recommendation inuu ka soo baxo mu'tamarkan maanta halkan lagu qabanayo iyo nadwadan, oo culimmaduna ay tawsiyeeyaan oo ay recommend gareeyaan, markaskan ba haba ugu horeeyo inay u recommend gareeyaan, maraakista kaleetona ay la mid noqoto in la furo qayb qaabilsan guurinta iyo guurka iyo sahlidiisa, oo gabdhahana macluumaad ka qaada, wiilashana macluumaadka ka qaada, in la furo sanduuq zakawaada oo fundraising loo sameeyo oo lacag loo ururiyo, oo sanduuqaas intay ugu yar tahay 2 milyan, 3 milyan oo karoon lagu shubo, lagana qofka shuruud mucayana markuu soo buuxiyo ama uu maaragtay shuruudda oofiyo laga siiya kharashkii uu ku guursan lahaa iyo gurigii iyo kharashkii iyo wuxuu u baahnaan lahaa, oo gabdhihii iyo wiilashii intay bannaan ku daadnaansanaan lahaayeen oo mujtamaceenu sidaan u dabargo'i lahaa aynu arrinkaas xalino. Labadaas tawsiyo ama recommendationna waan ugu horeeyaa tawsiyadeeda, waana rajaynaya in la dhaqan geliyo. Waxaa soo haray gabadha. Hooyooyinka horta iyo gurigaba waajib baa saaran inay gabadha sii barto siday wax u karin lahayd. Si nuuxa waxaa la yidhi, nin baa gabarh guursaday. Marka gabadhu waxay taqaanaa oo keliya, wax maba soo baran la yidhaahdo wax karin iyo qaabka wax loo kariyo. Bahal yar waxaa jirta noodles la yidhaahdo ee Ingiriiska ama shaciiriya, oo baakado yar yar ku jirta, supermarketka laga soo qaado. Mishaari ma waxa weeye bahashan baasta yar yar oo dhudhuuban, noodles baa la yidhaha. Ya waa soup oo kale, laakiin baasta yar yar waa. Baastadaasu hawl badan uma baahna. Waxa weeye baakad yar baad ka soo qaadaysaa supermarketka, biyo kulul baad dabka saaraysa, waa ku ridaysaa, waxeedoo dhan iyadaa wadata, khamkhamkeedii iyo basbaaskeedii iyo waxeedii kulli iyadaa wadata. Habasta Indonesia waa ka soo saaraysaa, saxankaa kusoo ridaysaa. Ninkii markii gabadhii loo aqalgeeyey, subaxdii waxay u keentaa noodles, duhurkii waxay u karisaa noodles, habeenkiina waxay ku cashaysiisaa noodles. Waxay yidhi, kaale adiga wax kale ma taqaanid miya inaad kariso noodles maahane? Marka waxay tihi, wakti uma helin, no wakti uma helin inaan barto karinta. Waxa weeye islaamihii horena waxay odhan jireen, ninka waxaa laga ilaaliyaa sanka iyo afka, labadaas meelood baa laga ilaaliyaa. Haddii aad labadaa meelood gabaray adigu hantido, ya inaad si fiican ninka hoggaanka ugu qabanayso ayaa hubanti ah. Bimacnaa waxa uu cunayo iyo udgoon inuu kaa wariyo, labadaa arrin unbaa ugu muhiimsan. Marka gabdhaha in la baro wey. Weliba waxaan dhihi lahaa koorsooyin ha loo furo haddii guriga uu hawshiisii gabay. Yacni mushkilooyinka dhacaya waxaa ka mid a tadriiskeenna ama iskuulinka, in inagu aynu ku soconno ka muslimiin ahaan iskuulin aan inaga inoo qalmin oo aan shaqadeenna ahayn oo inagu aynaan degsan. Xataa waddamadeenni marka la joogo, gabadha high schoolka waxaa lagu mashquulinayaa waxyaalo ayan weligeed ku intifaacihayn. Buugga riyaadiyaad waxaa la siinayaa ama mathematics oo wuxuu leegyahay bahalkan telefisyoonkan waa ka wen yahay, waa mathematics baa la leeyahay, x iyo plus iyo minus iyo wax miirana, mana taqaano koob shahaasay u kariso. Dayib, why not ayaa manhajka loogu dari waayey markii thanawiga ay soo gaarto ama high schoolka ay soo gaaraan, say gabadhan guri u maamuli lahayd qayb ka mida maxaa loogu dari waayey?
Haddii inagu manhaj dhiganayno way ama inagu dhiganayno criteria. Marka waxaan dhihi lahaa, calaa kulli xaal, arrinkaas arrin muhiima, waajib hooyooyinkana saaran wey, gabadha intay yar tahay in adeega iyo khidmada iyo guriga iyo waxkarinta iyo ninka maamulkiisa iyo gogasha iyo kala habaynta guriga, oo gabadha iyadoo gaariya 12 jir, 13 jir markay noqoto, 14 jir, gabar gaariya inay tahay gurigeeda ka adag. Haddii ay arrinkaasi suurtoobi waayey, waxaan leeyahay maraakistu shaqadooda ha ku darsadaan inay u furaan qayb macaahida oo gabdhaha arrimahaas lagu baro, oo dumarka khibradda u lehi ay maaragtay ugu faa'iideeyaan oo koorsooyin siiyaan sida wax loo kariyo, sida guriga loo maamulo, qaabka ninka loola hadlo. Xataa waxaynu u baahnay waxyaalihii hadda Sheekh Cali uu sheegayey oo beenta ahaa ee laysugu sheego chattingka iyo waxyaalaha laysugu sheegayo, been weeye kulligeed, wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin middii xaqiiqada ahayd oo ahayd ninka in la baro qaabka ninka isaga loola hadlo, qaabka loo kasbo qalbigiisa loo hanto, ayaa maaragtay taas ayaa muhiima in aynu barno gabdhaheenna iyo wiilasha laftigooda. Wiilasha laftigooda waxay u baahan yihiin in la baro wiilasha laftigooda. Yacni qaar badan baa soomaalinimadeenni hore iyo odaynimadii hore iyo iskaga jirtaa, waxa weeyeba afkiisaba aan soo marin karin "waa ku jecla". Maanta oo dhan ba islaantu ma dhegaysanayso "waa ku jecla", weligeed kama maqal. Marka ugu horeyso oo ay gasho ama chatting room, meel lagu sheekaysanayo interneta, ama ay filin gasho oo ay maqasho wiil isqalloocinayo leh "waa ku jeclahay, waa kugu dhimanaya", waxay leedahay baahidii waxaa soo baxaysa iyada jirkeeda ku jirtay oo ahayd ay u qabtay arrinkan. Markaasaa laga yaabaa qaar badan inay arrinkaa ku lumaan oo guryahoodii uga tagaan, oo carruurtoodii u lumiyaan oo sharaftoodii u lumiyaan ayaa dhici karta. Maxaynu marka inagu u beri weynay arrinkan inuu yahay arrin saxa oo diintu ay qabto, oo nebigu alay sl slam haweenkiisa cidna kama xishoon jirin oo wuu dhihi jiray "waa ku jeclahay"? Camar baa weydiiyey: "Yaa dadka ugu jeceshay?" "Caaishaan dadka ugu jeclahay," buu yidhi. Marka arrimahaas inagu inaynu barno ayaa awla ah intaynu u dayn lahayn dad kale inay baraan oo faasidiina gabdhaheenna iyo wiilasheen. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Waxaan soo gaarnay insha Allahu tacaala gunaanadkii su-aalihii iyo nadwadii wanaagsaneed oo sida hanaanka wanaagsan maad shuyuukhdeeda noogu jawaabeen. Waxaan kusoo gunaani doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Umar hal su-aal iyo insha Allahu tacala walaal soo codsaday duco in loo soo duceeyo oo galay shil maaragtay gaari galay, kiisna uu ku furan yahay, codsaday in maaragtay loo duceeyo. Sheekh Maxamed, su-aasha u dambeysa iyo ducadeedu waxa ay tahay: haweenka arooska ka qayb galaa maxaa loo ogolyahay sharci ahaan inay sameeyaan? Dawaabidda ay leedahay waa maxay aroosyada habeenkii la qabanayo iyo masaa-ishaas iyo ducadaas insha Allah taala?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aroosyada qaabka loo dhigo ama kaalinta uga furan haweenta uga furan iyo waxay ka qaban karto, ma aha wax hadda aan baranayno, ma aha wax hadda Norwejiyaanku ayna barayaanna, maaha wax hadda aan reer galbeedka ka baranaynana maaha. Bini aadamka intaasoo kunoo sano, min ladun Aadam, Xaawo iyo Aadam maalinkii la abuuray ilaa maanta, waa un la is aroosahayey oo guryaha la dhisahayey oo waa la isguursanhayey oo wax cusuboo hadda soo kordhayna ma jiro. Bulsho walbana waxay leedahay qaab dhaqan bay leedahay, qaabay guryaha u dhisatay leedahay, qaab ay xafladaha u qabsatay leedahay. Nooc marka runtii waxa weeye dadnimo xumo wey, waana nooc dacfi ah inaad adiga dhaqankaagii intaad ka guurto aada dhaqan kale qaadato. Taa waxay ku tusaysaa bimacnaha inaadan isku kalsoonayn, dadnimadaadana ay wax ku jirto. Taasi waa mid. Marka waxaan dhihi lahaa guud ahaan qaabka xafladuhu u dhacayaan waa inay noqdaan qaab waafaqsan shareecada, waafaqsan dhaqankii muslimiinta laga soo gaadhay. Masalada labaadi waxa weeye, haddii meesha xafladdu ay ka dhacayso wax shareecada khilaafsan ay ka jirto, in laga qayb galo waa xaaraam, rag iyo dumarba. Haddii xafladda meesha ay ka dhacayso muusigu jiro, heese ay jiraan, waxaan macnaha waxa qoobka ciyaar uu jiro, qashinkan faraha badan ee dib laga soo kordhiyey haddii uu arooska ku jiro, lagama qaybgeli karo. Rag iyo xaaraan, rag iyo dumarba xaaraan bay ka tahay inay qayb galaan. Maxay dumarku samayn karaan? Dumarka waxaa la ogol yahay inay xafladda tagaan haddaysan xaaraam ku jirin, macsiya haddayna ku jirin. Haddii ay tagaanna ka qaybgalkeeda inay buraanburaan, durbaan garaacaan, ayagoon isruxaynin waa loo ogol yahay.
Waxyaalaha dib lagaga soo kordhiyey waxaa ka mid a in yacni waxa weeyaan dumarkii iyagoo buraanburaya oo midhihii iyo yacni waxa weeyaan wixii la qaadi lahaa qaadaya baa waxaa lagu siyaadiyey wax la yidhaahdo inay jidhkooda ay ruxaan, oo sidii maalan qoladii daaniska ciyaaraysay oo kaleeto inay macnaa wax weeyaan u ciyaaraan. Waa qaab xaaraana wey. Laa aroos buusan ku bannaanayn walaa waqti kaluusan ku bannaanayn. Waxaan ku bannaanayn in gabdhihii oo ciyaarayo maalan buraanburaya ama durbaankooda garaacanaya in ay maalan waxa weye video laga duubo ama cajal laga duubo, kadibna meel walba la geeyo, iyaduna waa xaaraam. Hadday ka jirtana in laga qayb galaba waa khalad. Waxaa ka mid a maalan haweentu markay ka qayb galayso waa inay gurigeedii iyo reerkeedii iyo ilmaheedii ayna soo dayicin. Hadday gurigeedii iyo ilmaheedii iyo reerkeedii soo dayacdo inay ka soo qayb gasho ma bannaana. Xilligu hadduu yahay xilli dambe oo fitno looga baqayo, dhulkuna uusan dhul fiican ahayn, khaasatan habeenkii oo kale, bixitaanka in lasoo aado aroosyadu waa khalad. Siduu sheekhu sheegayna aroosyadan habeenkii un lala fiirsanayo waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Saas way macnaha. Yacni waxa weeyaan laf baa ku jirta, lafta ku jirtana waxa weeye xalaal maalinnimaa la qashaa. Limaada habeenkii waxaa loola doonanaya maxaa ku jira? Soo wax la yaab lama ah. Maalintii baa la soo jeedaa, habeenkii gurigii baa la wada tegey, ninkii baa yimid, carruurtii baa timid, waa la nasanayaa. Meeshaa waxaa loogu talagalay inaan la kala bixbixin oo macnaha shaqadii guriga iyo hawlihii la qabsadaa loogu talagalay. Laakiin in habeen iyo saq dhexe weliba la qabsadaayo maxaa ku jira? Waa masale isweydiin badan u baahan waay. Sidaas daraaddeed xilliyadaas caadatan ruuxaaban xataa shaqo inuu soo baxo adagta. Haweeney xijaaban oo asturan oo haddana waddankan joogta ama dhulalkan joogta oo bii-adan ku dhex jirta oo saq dambe soo baxaysa ama saq dambe intay meeshii ka timaado gurigeedii ku soo socoto, waa halis bay leedahay, halisteeday leedahay. Sidaas daraaddeed dawaabidaasoo dhan waa in la ilaaliyo, shareecada la ilaaliyo, xafladaha in laga qayb galo shareecadu ma diiday. Bal nebigu waa amray sal lla lay slam, haddii laydinku yeedho taga, ruuxii tegi waayana nebiga waa caasiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigu waa amray salawatu rabbi, walaalkaa faraxa inaad kala qayb qaadato, laakiin faraxa waa inuu dawaabidda sharciga uu ku taqayudaa loo baahan yahay. Faraxu waa inuusan keenin ka qaybgalkiisu mafaasid uusan la imaan, gurigii waa inuusan duminin, ilmihii dayacin, fitno uusan dadkii u horseedin, macsiyo aan lagu gelin, aan gaalo la shabihin, qaabkii hufnaa ee qiimaha badnaa ee barakaysnaa ee shareecadu sheegtay ee guryaha iyo xafladaha loo samaysan jiray in loo samaysto, gabdhuhuna inay sidaa uga qayb galaan ayaa loo baahan yahay. Wixii intaa ka badanoo siyaado ka ah sharcigu waa xarimay. Wabillahi towfiiq. Sali allahuma waslm calaa nabiyina muxamedin wala alihi wasaxbi waslm. Walaalka ducada soo weydiistan ilahi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu isaga iyo inta muslimiinta ee dhiban oo dhan ilahay dhibaatada inuu ka qaado. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Shil baan galay buu leeyahay, Allah subxana wa tacala kees baa igu socda, ilaahay ha ka fududeeyo isaga iyo inta muslimiintana ilahay subxana wa tacala faraj deg dega ha u keeno. Hada wabillahi towfiiq. Wsali allahuma waslm calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem. Wsubxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.
الظلم مهما زرعوا الخوف، زرعوا الخوف، لن أتوقف أبدا أبدا، فأنا الخوف، فأنا الخوف. مهما اشتد الظلم ومهما زرعوا الخوف، زرعوا الخوف، لن أتوقف أبدا أبدا، فأنا الخوف، فأنا الخوف. جيل مقدام وعظيم، بركان يغلي وجحيم.
Tawfiiqina raalli ahaada. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ka bixinno si boobsiisa aan ku dul marro. Insha Allah si boobsiisa inaan ku dul marro. Marka su-aaluhu inta badan af Soomaali bay ku qoran yihiin, waana saddex qaybood. Qayb waa inta badan waa su'aalo cilmi ama ahna waa duco. Su-aalaha qaybta ugu badan waxay la xidhiiraan mawduuca guurka ku saabsan. Su-aalaha inta ugu badan waxay ku saabsan yihiin guurka. Weliba guurka ma ahana, waxay si khaas ah ugu saabsan yihiin shukaansiga iyo waxyaabo la mid ah. Marka intaas oo su'aalood oo ku wada saabsan guurka iyo shukaansiga iyo khalwada iyo wixii la mid ah waan akhrinaynaa, jawaab yar oo kooban baan ka bixinaa insha Allah. Wuxuu leeyahay saa'ilka ugu horeeya: wiil iyo gabar qol ma wada geli karaan? Gaban ajnabi kaa asa gacanta ma ka salaami kartaa? Gabadhuse nin aan tukanin ma guursan kartaa? Su-aashan Su'aalaha kale oo dhan su'aashan iyo wax la mid ah bay daba socdaan. Haddaan su'aashan ka jawaabno saddexda su'aalood, nin iyo qof dumar ahoon isqabin ama aan maxram isu ahayn qol ma wada geli karaan sharciyan. Nabiga sal Allah alay salam xadiid fii saxiixi Muslim ayuu wuxuu yidhi isagoo khudbo akrinaya: alaa laa yakhluwanna rajulu biimra'atin, nin yuusan naag la khalwoonin, ilaa an yakuuna naakixan aw daa maxramin, inuu qabo ama uu maxram u yahay ma ahane, meel islama geli karaan. Hadday meel isla galaan shaydaan baa la jooga, wax kastaa ka dhici kara. Salaanta ajnebiga ku saabsan waxaa su'aalaha ku jirta su'aal kale oo dhahaysa: interview haddaan aado oo naag iga qaadayso oo waan ku khasbanahay inaan naagtaa salaamo, marka ma jiraa wey aan ama qaab aan isaga ilaalin kara naagta inaana salaamin? Sharciyan qof dumar ah iyo nin ajnabi kale ah ma isa salaami karaan gacanta. Marka waxaa la yidhi haddaad leedahay see interviewga u gelaya haddaana naagta salaamin, waa mahmaahda ay dhihi jireen Soomaalidu. Nin baa wuxuu arkay waa nin tuur leh, tuur dheer ka taagan tahay dhabarka. Sooniyo saa u seexataa suyo nin tuur leh su u seexdaa isagaa yaqaana, anaa aqaana saan u seexanayo. Marka adaa yaqaana saa diintaada u ilaashanaysid, laakiin kuma bannaana. Waxaad dhihi kartaa annaga muslim baan ahay, salaanta noocaasa ma bannaana, ama si kale u tawriyayso. Nin aan tukanin gabar muslim ah mana guursan karto, mana ku xira, mana qabi karo sharciyan. Nin aan tukanin gabar muslim ah ma guursan karo. Marka ha la iska ilaaliyo nimanka aan tukanin in gabdhaha loo guuriyo, haddii kale dhib baa ka imaanaya. Wuxuu leeyahay su'aashan, nin iyo naag raba inay isguursadaan ma isla degi karaan iyagoon isweli isguursanin? Marka waa wax su'aal inayna jawaab u baahnayn. Waxaa ku tusaya qosolkiina, waa ku tusaya inay jawaab u baahnayn. Wuxuu ku leeyahay wiilkan, wuxuu ku leeyahay, English bay su'aashan ku qoran tahay, wuxuu ku leeyahay waan arkay sheekhyadu waxay ka hadlaayeen Islamic marriage bay ka hadlaayeen, wiil teenage ah baan ahay, waxaan rabaa gabar inaan shukaansado, weyga keliya aan u shukaansadona waa systemka Maraykanka, gabadhii wiilka isu shukaansadaan. Marka ma jiraa hab islaami ah ama Somali tradition oo gabdhaha loo shukaansado? Ma jiraa? Su'aashaasi wax badan bay soo noqnoqotay. Waxaad moodaa muxaadarooyinkii maanta laga hadlaya qaar baa waxay taabteen meel booga ah oo dadku ay tabayeen bay taabteen. Marka waxay keenaysaa su'aalahaas inay bataan. Way badan yihiin su'aalaha noocan oo hadda meeshan ku jira, laakiin waxaan leenahay mar waxaa jirtay su'aal noocan oo kale ah muxaadaro anoo ka hadlayna la weydiiyaan. Waxaan ku idhi dhallinyaro meesha joogtay, haddaad rabtaa inaad wax shukaasataan, waxaa jira Islamic shukaansi wax la dhaho, shukaansi oo islaami ah. Islamic shukaansi waa maxay? Waxa weeye gabadha inaad shukaansan kartid adiga oon dembi kaa raacin. Weyga keliya oo aan inagu u haysano, inagu waddankan waxaa ka jira culture ama dhaqan ah wiilka iyo gabadhu inay is arkaan, israacaan, makhaayad isla tagaan ama baabuur isla tagaan, bannaanka aadaan baa shukaansi keliya loo yaqaanaa. Waxaan idin weydiinayaa su'aal, hooyooyinkii aabbayaasha way fadhiyaan. Islaamka shukaansiga waxaa weeye gabadha markaad rabtid inaad shukaansatid, inaad maxramkeeda ama dadkeeda mas'uulka ka ah inay og yihiin inaad shukaansanaysid ama in qof maxram uu idinla joogo. See ku dhici kartaa? Marka laba mid baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa maamada inaad la hadashid ama odaygoo tirahda gurigaagaa imaanaa, gabadhaadaan la sheekaysanaya. Maamo ma dhici kartaa albaabka lagu soo gargaraacay, asalaamu calaykum eedda, gabadhaan rabaa inaan la hadlo, la sheekaysto? Waxaa dhici karta inay ku soo dhoweyso, oodkac ku siiso, xalwad ku siiso, shaah ku siiso, si sharafle laguu soo dhoweeyo, fadhiga lagu fariisiiyo, aad ka shaahaysid. Maxaad uga gabanaysaa nin ragga haddaad tahay?
Hadday gabdhuhu u haystaan ninka noocaas samaynaya inuu khaldan yahay, iyagaa khaldan. Waxaad ogaataan, ikhwaani, haddii aadan weygaas samayn karin, wiilasha oo ay dhib idinku tahay, gabadha waxaad ku arki kartaa meel public ah, meel public ah gabadha waad ku arki kartaa. Oo hadda tusaale ahaan meel public ah waxaa ka mid noqon karta meel masaajidka oo kale, meel salaad lagu tukanayo, meel suuq oo dadka dhan wada joogaan. Hadday labada qof isla hadlaan iyaga oo aan iskula hadlaynin wax khaldan, isla hadlaan, uu gabadha su'aalo weydiiyo, ama magaceeda ama maxaan ku dhahaa da'deeda ama diinteeda ama su'aasha uu rabo isle waad ku qancaysaa, ama inuu arkuu rabaa, inuu arkuu rabaa say u eg tahay qofkan, say u eg tahay meel public ohon dembi ka imaanayn oo meeshaan oo kale ah wuu arki karaa. Laakiin waxaa la diidayaa in la dhuunto gabdhihii, ninkii naagtii meel cidlaa isla tagaan, waxaas baa la diidaya. Marka weyga ugu saxsan waxaa weeye inaad adoo maxram kula jooga meel aan dembi ka imaanin aad gabadha isku aragtaan. Hadday ay waaqic ahaan ay dhici karto, way dhici kartaa. Ma umalayna inay jiraan aabbe ama hooyo wiil raba gabadha inuu guursado u diidi lahaa inuu guriga yimaado. Anugu haddaan gabar leeyahay, haddaa ii timaadoo dhahad gabadhaadaan rabaa inaan shukaansado, waan ku farxi lahaa, waan ku soo dhoweyn lahaa, waa si fiican, bal dadka waan ka soo dhowaysan lahaa qofkaas. Laakiin waxaa intaa ka horreysa wiilasha kaftan yar, markaad masaajidda joogtaan, odayga aad rabtid inaad gabadha ka shukaansatid, masaajidka yuusan kugu nicine, cadar u mariyo, caday u keen, oo marka hore xoogaa odayga waa inaad iska dhistid. Haddii kale oday aad masaajidka ku jiirtay oo ku nacayba haddaad guriga kusoo gargaraacdid, waxaa dhici karta inuu ku cayriyo. Wuxuu leeyahay su-aashaan dhegaysta, waxay leedahay, wuxuu leeyahay ma waxaa dhahdeen gabadha iyo wiilku ma isdhaafsan karaan hadal macaan. They cannot give a sweet talk. Ma is hadal wanaagsan macaan ma israacsan karaan. Marka waxaad noo sheegtaan, how you do you explain, seed aad u sheegi kartaa haddaad feeling u haysid qof kale, haddaad jeceshahay qofka, seed ugu sheegaysaa haddaad tidhaahdid si fiican oo macaan ulama hadli kartid? Su-aal kaleo waxaa ku jirta uu leeyahay, wiilku hadduu gabadha ku dhaho macaan, hadduu ku dhaho ma khalad ba? Waa tii oo kale. Marka haddaan u fahanno, horta laba level waaye dadku. Ninna wuu ku qabaa, ninna guur buu kaa rabaa. Ninka ku qaba waxaas dhahaysaan asagiiyo adiga idinka dhexaysaa, laakiin haddayna labada qof isqabin, wax uu ragga kale kaaga sokeeyo ma jiro. Bal fiirsada arrinkaas, hadduusan ninku ku qabin, raggaa suuqa yaaqaya wax uu kaga sokeeyo sharciyan ma jiro kaga sokeeyo. Marka hadal macaan ninka waxaad dhihi kartaa, waxaad dhici karta qofkan inuu leeyahay waa impossible inaad qofka xiriir la yeelatid ama aad isguursaan idinkoon hadal macaan isdhihin. Sax ma aha. Hadalka macaan waa marka la isguursado, laakiin markaas ka hor waxaa fiican inuu qofka ogyahay xuduud. Bal ee gabdhaha waxaan u sheegayaa, haddii wiilka ku dhaho, wiilashu way dhahaan suuqa markaad maraysid, meelaha hadda suuqaqa Soomaalida isugu yimaadaan oo kale, waxaa arkaysaa nin weyn oo dukaan jooga, gabar kastoo xaggeesa wuxuu leeyahay abaaye macaanto, see tahay, reerkii see yihiin, saan saan. Haddii ninka ku shukaansanayo oo hadal macaan ama xoogaa uu kuula yimaado oo tidhaahdid halkaa ku istaaji, waxa aad ka hadlaysay haddaa i guursatid ilaah gaarsiiyo, hadda nin iyo naag ajnebi abaan kala nahay, wallahi waxaan ixtiraam ahay ninkaas kuma haynayo. Gabdhuhu way yaqaanaan. Waxaa la yidhaahdaa ninka sidiisaba waa ey. Gabar baa waxaa la hooyadeed baa la dardaarmaysa, waxay ku tiri, hooyo, raggu waa ey ogow, adigana hilib baad wadataa, wuu ku daba ordaya. Haddaad mar walba xoogaa yaroo hiliba u tuurtid, maantana wuu ku daba soconayaa. Haddaad mar sweetie tidhaahdid, mar aad tidhahdid honey, mar macaan aad dhahdid, weligaa kaama haraayo. Wuxuu rabaa xumaan inuu kugu sameeyo. Laakiin haddaad dhahdid waxaasi ma jiraan, haddaad guursanaysid waddo fiican soo mar, haddii kale markaasaa suuq fiican gabadhu ay heli lahayd. Waana xaqiiqa la arkay arrinkaas. Wuxuu leeyahay su-aashan, wiil iyo gabar, waa isla su-aashii hadda oo kale, ma xaaraan baa inay relationship yeeshaan ayagoo wada hadlaya 4 ilaa 5 sano, 4 iyo ilaa 5 sano inay isla socdaan. Hadday gabar su-aashaas soo qortay, hadday su-aashaas gabar soo qortay, waxaan dhihi lahaa: haddaad ninkaa xiriir la yeelatay 4 ama 5 sano, maalinta uu kaa tago oo adiga oo 25 sano jira uu kaa taga, ha nagu soo ooyin. Haddaad wiil tahayna, maalinta adoo ciraystay ay kaa tagta gabadha, ha soo ooyin. Sababtaa sax ma ahaba. 4 iyo 5 sano maxaa laisu sheegaya? Ma Qur'aan baa la isbarayaa? Sax ma aha. Hadday labada qof guur iska rabaan, guur hadday iska rabaan, waddada sharciga ha soo marin, ha isguursadaan. Hadday guur iska rabin, ninkan markuu soo diyaar garoobo gabadha ha u yimaado. Su-aasha kale waxay leedahay, su-aasha English bay ku qoran tahay: wiil iyo gabar inay keliya saaxiibbo noqdaan ma dembi ba? Wiil iyo gabar inay saaxiibbo noqdaan keliya ma dembi ba? Saaxiibtinimada maxaa laga wadaa? Saaxiibtinimada inay wada hadlaan, inay sirta isu sheegtaan. Hadday saaxiibtinimada noocaas laga wado, saaxiibtinimo wiil iyo gabar ajnabi kale ama saxsana, bal ee macsiyay u jiidi doontaa, macsiyay u jiidi doontaa. Marka sharciyan ma bannaano wiil iyo gabar inay saaxiibba noqdaan. Bal culimmadu waxay ka hadlayaan wax kale iska daaye, gabadhii ninku markay wada hadlayaan oo business waxa shaqo ay ka wada hadlayaan, ma dembi baa inay isla hadlaan? Mase hadalku cawra ma ah? Saaxiibtinimada laga hadlaayo marka meeshay soo gaar ma soo gaarsiisna sharciga. Sharci ma aha saaxiibtinimo inay wiil iyo gabar noqdaan, fidnaana ka timaada. Sharci sax ma aha. Wuxuu leeyahay, su-aashaan fiiriya, waa su-aal yaab leh. Wuxuu leeyahay, gabar baa soo qortay sida ka muuqata, waxay leedahay: ka waran haddaad u dirtid, what if you send naked pictures to the guy aad rabtid inaad guursatid? Haddaad sawirro qaaqaawan u dirtid, maxaa hadda ninkan waa ninkii i guursan lahaa baa su-aasha gadaal ku qoran. Waa ninkii i guursan lahaa. Waxyaabaha gabdhaha lagu sira waxaa ka mid ah inuu ninku dhaho: "Naa kale xaaraan bay iga tahay, adiga un baan ku guursanayaa." De anaa marba anaa ku guursanaye, maxaa jirkaa iga qarinaysaa? Marka inay gabadhu aamintuu rabaa. Fiirsada, gabdhahan su-aal weydiinayaa: nin kasta oo ku shukaansada, gabdhaha wax yar aamusa, nin kasta oo ku shukaansada oo xumaan wax a kaa damca, markaad diidid wuxuu ku dhahaa: "Jacaylkaagaa iqaaday, weligay naa kale gacan lama aadin, ma hawaysanin." Soo saas ma ah? Saasuu dhahaa. Marka maanta khaladaa iga dhaca, iga waa tuug, waa beenti. Maalinba naag bu gacanta la adaa soo cayrisa, laakiin adiga wuxuu kaa dhaadhicinayaa naagta keliya oo gacanta uu la aaday waa adiga, adigana jacayl uu kuu qabaa kaa keenay, maantana adiga waa diiday. Marka wuxuu kaa dhaadhicinayaa in khalad uusan dhicina uu yahay, excuse buu u raadsanayaa. Haddaad sawirkaagoo qaawanin u dirtid, sharciyan waxaad ku jirtaa nooc zine ah. Zinadaas waa maxay? Adigii jirkaagii aad bannaan ka dhigtay, ma aadan xifdinin jirka Ilaahay ku siiyey. Ninkaana markuu ku fiirsado nooc zine ah buu sameeyey, indhuhu ka zinaystay. Taas ha la ogaado, waa zino nooc ka mid ah qalbiga ingegaya qofka. Waana taan ka hadlaynay ninkii naagaha sawiradooda daadaawan jiray meeshuu ku dambeeyey maanta. Su-aashan waxay leedahay: ma khalad baa? Waa su-aalo yaab la weyn. Ma khalad baa wiil iyo gabar hadday wada hadlaan, waa just talk for a pleasure, hadday u hadlaan just pleasure inay u hadlaan? Hadday maxaa laga wadaa? Ma in ay just for fun inay hadalkooda isku raaxaystaan, ay iska hadlaan oo ay hadallo macmacaan isdhahaan oo subxaana Allah. Su-aashaana waxay tahay su-aal macquul ah. Waxay leedahay gabadhan: haddaad gabar tahay diin leh oo aad rabtid nin diin leh aad rabtid, adigoo aan is bannaanka isa soo dhigin oon is oo aan desperate inaad tahay muujinin oo aan wax bannaan isdhigid ah samaynin, seed nin fiican ku heli kartaa? Su-aal fiican. Gabadhu ayadoo nin raadin oon dhihin niyo nin fiican baan rabaa, adiga i guurso, adiga i guurso, say nin fiican ku heli kartaa? Ilaa nin fiican ma soo doonaya inta badan.
Arrinkaas mas-uuliyaddeeda ugu weyn gabadha waxaa qayb ka ah waalidkeed iyo walaaladeed inay gabadha la raadiyaan nin fiican. Gabadha nin fiican ma raadsan karto, laakiin adigu inaad la raadisid. See ula raadin kartaa? Dhaqanka Soomaalida waxaa caan ku ah haddii ninka aad dhahdo gabar baan ku siina, wuxuu leeyahay gabadh waa gabar xun. Inta badan waxaa dhici karta inuu ku dhaho may adeer iska raalliha, waan mashquulsanahay, si kastay u fiican tahay. Marka way kala samee, ninka aad u bogtid soo jiido, soo dhowee, soo jiido, aan saaxiib iskala dhig, ilaa marka dambe markuu gabadhaada iyo reerkaaga iyo wanaaggaaga uu soo galo guriga, uu arko reerka, uu arko ayadoon wax khalada dhicin, asagii uu iskeeno dhaho gabarh isii, wuu ku dhahayaa. Waa weyga ugu sahlan in gabadha la caawiyo say nin fiican ku heli lahayd. Haddii la gabadha nin fiican raadso, dhaqankeennina ay tahay gabadhu nin lama hadli karto ilaa nin soo abrooj gareeya. Soomaalida waa saas, gabadha way dhibaatoonaysaa. Saas darteed gabdhaha waxaa keenaya qaar badan inay isdhahaan isfurfur, nimanka la hadal say ku guursadaan. Mas'alo saxsan ma ah. Waa in gabadhii la caawiyo, laysku dayo inay reerka caawiyaan si nin fiican ku heli lahayd. Waa mas-uuliyad ayada, waalidkeed, aabbaheed, walaalaheed saaran weeye. Su-aashan waxay leedahay, say suurtagal u tahay qof aada date garaynin inaad guursatid? Qof aydaan israacin, bannaanka isu raacin, isla wareegin inaad guursatid? Waa ha la yaabina su'aalaha ay weydiinayaan dhallinyaradeennu, waa waaqica lagu nool yahay. Waaqica lagu nool yahay kama dhaadhacayso inaad gabar guursatid aadan date garaynin, aadan raacin, aadan bannaanka isla aadin, say aaminsan yihiin. Walidaalika nin waxaa jiray wadaad ah oo wuxuu aad u nacay dhaqamadan. Markaasuu wuxuu yihi ballan waxaan qaaday, hay guursa hadday rabto, gabadha aan guursanaya laba kelima ka badan ma dhahay. Gabar buu arkaa, wuxuu dhahay asalaamu calaykum. Calaykum salaam, walaali guur baan rabay, may guursanaysaa? Oror ha nagu soo dhicin, waad waalan tahay. Wuu ka tagaa, mid kale u tagaa, asalaamu calaykum, may guursanaysaa? Guur baan rabaa. War iga tag, nin waalan baa tahay. Gabar fiican buu maalintii dambe ku yidhi, way fakartay. Markaase waxay tiri, maxaa hadalka saas ugu xirxiraysaa? Ma hadashiid horta aan isbaranno. Markaasuu wuxuu yidhi sharciyan ima bannaano. Aniga waxaa weeye salaamu calaykum, calaykum salaam, may guursanaysaa? Yes, no. Haddaa rabti yes, haddii kale iga tag. Say tiri waa ka soo fakeraya. Maalinta dambe ay soo wacday, waxay tiri nin fiican baa tahay, waa ku guursanayaa. Dadkay soo waraysatay ninkan. Markay yidhi waa nin fiican bay guursatay, wuu helay. Laakiin inta badan dadku waxay aaminsan yihiin inayna heli karin. Waxaa keenaya ikhwaani dhaqankeennii oo dhan baa wax badan ka khaldan yahay. Haddii marka islaamically wixii loo celiyo way saxsanaanayaan. Marka waalidiinta arrinkaa khusaysaa inay waddankan iyagoo jooga dhaqanka islaamka carruurtooda baraan. Su-aasha kale oo walaalkan uu weydiinayo wuxuu leeyahay jaamacad buu aadaa, marka wiil iyo gabar muslim ah waa tii saaxiibtinimadii oo kale, saaxiibtinimo ma isla ahaan karaan iyo inay isla joogjoogaan? Waa isla tii oo kale, ma soo celinayno. Su-aasha kale wuxuu leeyahay wiil iyo gabar ma isla hadli karaan wakti dambe hameenkii telefoon ayagoon wax xumaana ka sheekaysanayn? Waxaa su-aashaas ku jirta qayb ah walaal walaalaha ka mid ah wuxuu leeyahay su-aashaasa waxaa ku daba darsan, waxaan rabaa inaan gabar guursado, wiil fiican baan ahay, weliba student fiican ah, gabar fiican baan rabaa. Maantana waxaan meeshaan uga jeedaa gabdho badan oo qurqurxoon, marka option bay ii noqon karaan. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa wiilkaa inuu gabar fiican ku aadiyo oo meeshaan joogto oo uu arrinkaas option uga dhigo. Laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa mawduuca shukaansiga ah. Su-aalaha kale oon hayno oo dhan muxuu mawduuca shukaansiga uga badan yahay? Muxuu uga badan yahay? Macnaheedu waxaa weeye mushkilaa jirta, soo maa? Mushkilaa jirta. Mushkilada jirta waxay u baahan tahay xal. Xalkay u baahan tahay waxaa ka mid ah gabadha iyo wiilka markay yaryihiin dhaqanka islaamka in la baro. Waa ko waalidiintu inay isku dayaan carruurtooda inay caawiyaan say ku guursadaan, guur fiican ay ku helaan. Midda saddexaad, intaada guursanin inaad baratid sharciga islaamku meesha shukaansiga nooca uu kuu ogol yahay iyo nooca uusan kuu ogolayn. Waxaadna ogaataan intaas oo option oo xaaraanta kaa kaafin kartaa jirta.
Ha isku xirin keliya weey khaldan oo aduu aad aragtay oo dhaqanka waddankaana ha isku xirin, insha Allah. Su-aalaha kale haddaan u gudubno, hadal badan baa dumarka dhexdooda ka yeeraya. Iskuullada ma bannaan tahay deymaha iskuulka laga qaato, student loanka iskuullada laga qaato? Deyntaasi waa laba qaybood. Qayb waa qaybta ardayda la yidhaahdo haddaad bixisid direct loanka marka ardaygu qaadanayo laleeyahay 6 bilood markaad iskuulka dhammaysid kadib baad bilaabaysaa. Marka interest aa ku fuulaysa 6 bilood ka hor, laakiin riba kuma fuulayso. Midna waa mid ah marka horeba way la socotaa. Horta labadooduba ma bannaana. Hadday laakiin daruuro ardayga khasab ku noqoto, waxaa sahlan midda ah inuu bixiyo intuusan ribada lagu bilaabin. Hadduu bixin karo, hadduu ribadaa ka carari karo, waxay noqon kartaa option daruuro ah. Laakiin mar walba ogow, circlekii ribada qofku wuu ku jiraa, sababta waxaa saxiixaysaa haddaan bixin waayo ribaan bixinaya. Inta badanna ardayda bixisa riba la'aan way yar tahay. Haddaad marka awoodda inaad bixisid ood og tahay, daruur ahaan waad u qaadan kartaa. Haddii kale student loanku ma bannaana. Su-aashan waxay leedahay gabadhan: reerkaygaba waxay igu khasbayaan ama inaan u dacwooda abtigay oon ku keenay ninkayga inuu yahay, ma bannaan tahay? Su-aashaas waxaan leenahay ciddaasna uma bannaano gabadha inay su-aashaas weydiiyaan, inay ku khasbaanna xaq uma leh, ayagaana dembigeeda iskale. Gabadhaasna sharciya ninkaa inay abtigeed ah ay ninkaygii weeye ku keento uma bannaana. Waa faaxisho qayb ka mid ah, waa wax aad u xun, waa been haddana fool xun. Marka iska ilaali waxaas, ha ku dhicin. Su-aasha kale waxay leedahay: ilmo 15 sano ka yar hadduu xajiyo, markuu qaangaaro xajkii inuu soo gudaa? Hadduusan cunugu qaangaar ahayn, xajkuu xajiyey xajkii islaamka ma noqonayo. Markuu qaangaaro waa inuu soo gudo, laakiin ajir wuu ka helayaa. Wallahu aclam.
Ilmaha loo jeclaysiiyo guurka, sababtoo ah soo maaha inay fahmaan marka yaroo qaan gaaray guurka inuu yahay mas'uuliyad weyn inuu
Hadha waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Su-aalaha kale waxaa ka mid ah, haddii aad ka shaqaysid marketing ama accounting ama finance, haddaad ka shaqaysid, lacagta aad save garaysid ma riba? Waxay ku xiran tahay kambaniga aad u shaqaynaysid iyo meesha ka shaqayn. Hadaad meel xalaala ka shaqaynaysid oo bannaan inaad ka shaqaysid, sharciyan way ku bannaan tahay inaad lacag save garaysatid. Haddaad meel xaaraan ah ka shaqaynaysid, sida kambani riba ah ama bangi oo kale, iyana lacag aad save garaysay iyo taa cuntayba xukumkii asalka ah kama baxayo. Hadduu wuxuu xaaraan yahay, xaaraan buu ahaanaya. Hadduu xalaal yahayna, xalaal buu ahaanaya. Su-aalaha qaar waxaa ku jira ducooyin ah. Wuxuu walaalkan leeyahay inaan qof diin leh oo fiican noqdo Ilaahay iiga barya. Ilaahay qofka walaalkaa diintiisa ha xoojiyo, aamiin dhaha. Ilahay diintiisa ha u xoojiyo. Wuxuu leeyahay walaalkan, ii duceeya in Ilaahay muraad baan leeyahay, muraadkayga ii sahlo. Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo oo khayr qaba ayaan leenahay walaalkaasna. Ilahay muraadkiisa ha u sahlo. Walaalkanna wuxuu leeyahay, walaal baan leeyahay, waxaan rabaa walaashaan waxay leedahay, waxaan ka codsanayaa ama walaalkan walaalaha iyo muslimiinta isu yimid inaan guursadaan rabaaye inay ii duceeyaan Ilaahay guurkii saxsanaa inuu ka dhigo. Aamiin. Ilahay guur saxsan ha kaaga dhigo guurkaaga. Ilahay guurkaaga ha kuu toosiye, aamiin dhaha. Waxaan rabaa wiil in la iigu duceeyo oo waxbarashadii ka tegey, shaqana hadduu dalbado aan helaynin, inuu Ilaahay shaqo iyo waxbarasho u sahlo. Ilahay waxbarashada hadday khayr u tahay ha u fududeeyo, shaqo uu ku dhowrsadana Ilaahay ha siiyo, aamiin dhaha. Waxaan ahay gabarh islaam ah oo muraad leh, muraadkayga Ilaahay inuu ii sahla la ii duceeyo. Ilaahay gabadhaana muraadkeeda ha u sahlo. Allahuma yasir laha amraha, Ilahay amarkeeda ha u sahlo. Aabbahay oo gaala haysato iigu duceeya, gabadhan ayay leedahay, in Ilaahay iiga soo baxsho u duceeya. Hooyaday oo wadna xanuun qabtana ha loo duceeyo. Gabadhaa Ilahay hooyada ha u caafiyo, aabbaheedna Ilaahay gaalada ha ka soo daayo, aamiin dhaha. Ilahay waxaan ka banaya faraj inuu reerkaa u furo. Maamo leh labo caruur iga xanuunsan, Aniguna waan xanuunsanahay, ii duceeya inuu Qur-aanka Ilaahay ii fududeeyo. Gabadhaas iyadii carruurteeda Allaha caafiyo. Ilahina waxaan ka barnaa inuu Qur-aanka u fududeeyo. Aamiin dhaha. Wuxuu leeyahay walaalkan, English buu kusoo qoray: maxaaraan baa haddii hooyaday qofkan guursanaya ay iigu diidda qabiil dartii? Qabiil dartii hooyooyinka way haystaan, dhibba haysta ah inay u fiiriso cunuga qabiil la dhaho wiilka gabadha soo dayan waa reer hebel, lama siinayo, gabadha rabto waa reer hebel, laguma siinayo. Hadduu qofku muslim yahay oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay, nebigu wuxuu u guuriya: idaa jaa'akum man tardawn diinahu wakhuluqahu fazawijuhu, u guuriya. Qabiil qof looguma diidi kara wax. Haddii qof qabiil wax loogu diido, ikhwaani, waxaad u fiirsataan hal arrin baa idin tusayaa. Waddankan intaan joogay waxaan khibradayda ku arkay gabar kaste oo nin loo diida ay rabtay, ayadoo lagu baysgaraynaya ama qabiil ama lacag la'aan ama kuma cuntamo wax ku saabsan, oo ninka reason cad aynan ahayn, gabadhaa meel xun baa inta badan u dambaysa. Idinku u fiirsada, ama suuqay gashaa ama waxaa arkaysaa iyadoo nin kala raacday oo xanaaqii nin kale la raacday baad arkaysaa. Marka Soomaalida waxay raalli ka yihiin gabdhahooda inay u guuriyaan African American soo islaamay iyo qof muslim kale oo waddan kale ka yimid. Qof muslim oo Soomaali aan qabiil baa loogu diidaya, xagee ka dhacday? Ma dhici karta, ikhwaani. Bal e kan muslimka ah oo waddamadan ahaa dhici karta inuuba aabbaba lahaynba, aabbihii aan la aqoonin. Marka qofkii muslim ah akhlaaqdaas iyo diinta ha loo firiyaan, qabiil loogu diidin. Wuxuu leeyahay su-aashan waa su-aal muhiima, zakaday ku saabsan tahay. Haddaan haysto lacag 11 bilood oo aan isticmaala, ma zakaan ka bixinaya? Waxa weye, haddaad lacag haysatid 11 bilood ayadoon 12kii bilood dhammaanin aad dhammayso, zaka kama waajibayso, waa in sanad ka soo wareego. Su-aasha qaybta labaad: haddii aan haysto 11 bilood lacag oo bisha 12aad lacag badan iigu darsanto, ma zakaan ka bixinaya? Hadday lacagta, laba qowl baa mas'alada ku jira. Hadday laba meelood, laba ay meelood ka kala timid lacagtu, mid walba sanadkeeda waad u xisaabin kartaa gooni intaad u dhigtid. Haddaad rabtidna intaad isku wada dartid zakada waad ka bixin kartaa. Laakiin haddaad lacag haysatay oo lacag kale meel kale kaa soo gasho, waad u samayn kartaa laba sano oo kala duwan. Tanna markay kusoo gasho waad u xisaabin kartaa, tanna markay kusoo gasho waad u xisaabin kartaa sharciyan. Su-aashan waxaa ka jawaabi doona, waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Diini, isagaa insha Allah ka jawaabi doona. Marka isagaan u dibdhigaya insha Allah markaan su-aalaha kala dhameeyo. Su-aashan wuxuu ku leeyahay walaalkan, su-aashan waan ka jawaabnay, waa su-aashii interviewga. Hooyooy ka mida hooyooyinka reer Boston waxay rabtaa in qoyskeeda si guud loogu duceeyo. Hooyadaas qoyskeeda Allah barakeeyo, amiin dhaha. Ilahay waxaan ka baryaa inuu reerkaas barakeeyo. Haddii aan mar kasta ku riyoodo macsi anigoo samaynaya, niyadaas maxay noqon kartaa? Haddaa mar walba riyadaas maxay noqon kartaa? Haddaa mar walba ku riyoota adoo macsiyo samaynaya, maxay noqon kartaa riyadaasi? Dadka ku riyooda macsiyada waa laba qaybood. Macsiyada qofka dad ku riyooda waa laba qaybood. Qayb waxaa dhici karta qofkan inuu yahay qof dhibaataysan oo guur u baahan, marka wuxuu ku fakarayey inuu habeenka markuu seexdo ku riyoodo. Taas waxaa la yidhahdaa waa xulum, wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Riyo ma aha, waa fakarkii qofka oo ku soo noqday niyadiisa. Midna waxaa weeyaan qof ay dhici karta shayaadiin inay ku ciyaarayaan. Wayna dhacdaa inta badan dadka shayaadiinta ku ciyaarayaan inuu isku junuubo, mar walba uu ku riyoodo macsiya isagoo samaynaya. Gabar haddii ta iyadoo la kufsanaya ay ku riyooto, nin hadduu yahay uu ku riyoodo isagoo wax samaynaya. Marka qofkaas waxaa u fiican oo uu ku fiicnaan karaa inuu weyseqab ku seexdo, markuu seexanayana adkaarta uu akhristo. Marka labadaa mid walbaba way noqon kartaa, imaa in qofka uu baahan yahay oo sababta ay tahay, iyo in ay tahay arrinkan kale inay tahay. Su-aashan su-aal dheer weeye, Sheekh Yuusuf baa hadda keenay, isagaa akhrin doona. Su-aalo waxaa haray mid ama laba oon badnayn, waana gebagabaynaynaa insha Allah. Su-aasha walaal baa wuxuu leeyahay su-aashiisa: mar baan waxaan sameeyey waxa la yidhaahdo phone sex. Waxa la yidhaahdo Baan sameeyey. Marka mana ogeyn inay dembi tahay. Marka weli ma dembiilaan ahay? Qofka xukunkiisa sharciyan waxaa weeye, hadduu qofku macsiyo galo, horta waxaad ogaataan zinadu waa meeqee qaybood. Haddaad xumaan fiirisid waa nooc zina ah, haddaad dhegaysatid waa nooc zina ah, haddaad ku hadashid waa nooc zina ah, haddaad taabatid qof xaaraan ka ah waa nooc zina ah, haddaad jirkaaga tustid waa nooc zina ah, haddii tii ugu dambaysay oo farjiga ahayd ay dhacdana waa zinadii ugu weyneed. Intaasba waa zino. Marka haddaad telefoon ku samaysay nooc macsiyo ah, waxaa weeye dembiilaa tahay. Cududaarba haddaad keentay oo tidhaahdid ma ogeyn inay dembi tahay, hadda qofka muslimka ah waxuu uusan ogeyn Ilaahay dembi uma qoro, mana u malaynayo qof muslimahoon ogeyn inuu wax ku saabsan noocyadaa uu telefoon ku sameeyo inay dembi ahayn. Qof aan ogeyn wuu yaryahay. Marka qofka waxaan leenahay toobad keen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, hadda kadibna iska ilaali macsiyada wixii noocaas oo kale ah.
Su'aal ku saabsan bidcada. Haweeney uur leh ukun digaag ah oo ukun digaag ma saari kartaa caloosheeda si ay u ogaato uurkani ma gabar ma labba mise waa dhadig? Haweeney uur leh caloosheeda ukun ma saari kartaa si ay u ogaato uurkani ilmaha ku jiraa ma labba mise waa dhadig? Waa ukunta digaagga, ukunta digaagga marka.
Bismi illaah. Wax yar su'aashaan caddaynaya insha Allah, kadibna culammada u daynaya. Su'aashaan caddaynaya, su'aasha waxaa loola jeedaa waxaa dadka qaarkiis ay sameeyaan, ukun baa la soo qaadaa, waa ukuntaad taqaanaan eeg. Ukunta marka waxay dul saaraysaa uurkeeda dul saaraysaa. Kadib ukunta waxay sheegaysaa waxyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ay dhaheen jihada ilmaha ay jiraan, ma luguhu u soo horreeyaa ma madaxu u soo horreeyaa. Ukunta waxay sheegaysaa ay dhaheen inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay. Waxaynu ku kala ogaadaan ukunta haddii ay kuleel badan ay tilmaantana macno gaaray samaynaysaa, qabow haddii ay tilmaantana macno gaaray samaysaa, ukunta markay dhaqdhaqaaqadana macno gaaray samaysaa. Marka waa horumar ay yidhaahdeen ultrasoundinga la saarayaba annagaa bicnaha kan ku filan. Marka waa iska fahmi kartaa waxyaaba khuraafe inay tahay. Hadday ukunta dhimato ee fuunta ay tahana waa wax kale sheegaysaa. Marka bal badana meelaa laga sameeya meelahan maaragtay. Marka waa baxru buxuur oo la geli karin, khuraafaadkeena ka mid tahay. Marka biidni illahi subxaana wa tacaala aw culimmada bidcada ka hadlay waa iska fahmi kartaa inay khuraafo tahay, laakiin culimmada usii dayna.
Abu Caynayn.
Haddii idinkaaba iska garanayo inay bidca tahay, ukun maxay sheegaysaa? Haddii wax sheegaysa inay ayadu bakti tahay iyo fuunto inay tahay iyo inay fiican tahay, qofka gacanta ku haya miyuu u sheegaysaa? Ma u kala sheegaysaa? Mar haddayna kuu kala sheegayna, waxay calooshaada ku jiray maxay ka sheegi? Yani waa wax khuraafaa, bal waxay ku tusinaysaa waa shay cajiiba weeye. War rabbigii asagan qofkan ukunta keenayay, rabbiga abuurtay, miyuu ku kalsoonaan waaye? Ukun ayadiiba waxa gudaha ku jiray aan kuu sheegi karin, waxa calooshaada ku jiray say kugu sheegaysaa? Waa khuraafo asaatiira weeyaan, laa asli laha ah. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waajibay inaad raadisay calooshaada waxa ku jira. Marka asagaaba iman doona wuxuu yahaybe, muddada yare Ilahay ugu talagalay iska sug. Marka waxaa weeyaan, baarakum allahu fi, hal iska ilaaliyo. Baaraka allahu fiikum, ha la ilaaliyo waxyaabahaas, waa wax khuraafo aan waxba ka jirin weeyaan. Wallahu aclam.
Bismi illaah. Iyadoo khuraafadeeda iska cadda, haddana isla ukuntii axkaam fara badan amaba howlo kalea ku jira oo khuraafaadka ka mid ah. Maalan dadka waxay aaminsan yihiin in habeen la kala qaadan ukun. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khuraafaday ka mid tahay habeen inaan la kala qaadan. Meelaha qaarkood cusbadana way soo gelaysaa. Meelaha qaarkood haddii guur uu qofka rabo inuu guursadoo kale, ukuntaasuu ka tallaabsanaya, ka boodaya. Qaar habeenkuu aqal gelaya, lasoo qaadaya, madax loogaga jebinaya. Marka baxrulbuxuurka la xiriira ukunta sheekadeeda aad bay u dheer tahay. Marka marna waxaa loo isticmaalaa teknolojiyada casriga, waa hadda aad maqasheen. Marna waxaa loo isticmaalaa habab kale oo guurka iyo marba meel ay gashaa baxarkeeda marka lama geli karo. Sheekh Maxamed Rashaad maxbuu kusii dari lahaa?
Horta waxaa naga caqli badnaa kulligana ninkii su-aasha soo qoray. Kulligana waxaa naga caqli badnaa ninkii su-aasha soo qoray, maxaa yeele waa nagu ciyaaray, suqman buu noogu ciyaaray. In laga yacyacsiin karo wadaadada yaan idin tusaahow soo yidhi, waa soo heshiiyeen baan u malaynaya. Khuraafi weyn baa soo qoray. Khuraafadaasi marka khuraafo sahlan ayuu asagu u haystaa, laakiin mid sahlan maaha. Hadda haddii maanta la yidhaha inteenan dhagaxa loo sujuudo, haddii la yidhaahdo sanam meel dhagax yaalla haddii loo sujuudo la yidhaahdo, qaar badan waxay ku leeyihin muwaalanta see dhagax ugu sujuudayna annaga, see dhagaxa loogu sujuudaya? Laakiin haddii la yidhaahdo ukuntaan baan wax kaaga sheegaya, waa dhegaysana, wax ku leeyahay o waxbaa dhacay. Faal baan kuu dhigaya hadduu yidhahdana o waxbaa dhacay. Waa dhergani, waa dariiq, waa qoqob, waa kan weeye, waa jug weeye, waa garbaraar weeye. Hadduu faalkaa u dhigo maantoo dhan waa dhegaysanaya, waa ahlan wasahlan weeye, waa sanam kale weeye. Runtii waxay ku tusinaysaa inaynu foorarno oo madaxu noo hooseeyo oo aanan lugaha ku taagnayn, inaanan fekeraynin xataa, oo aanan in yar oo reflectiona samaynaynin iyay ku tusinaysaa. Waxay kaloo bruufaysaa qofka bani aadamka caqligiisu inaanu ku filnayn naftigeeda marka waxaan lagu fulinayo ee ay tahay aslam, maadaama inuu dadkaas ukunta u keenoo kale iyo waxaa u keenay kii sanamka Camr ibnu Luxay oo kaleeta ay raaceen reer Maka iyagoo joogo oo dee dadkaa ukunta in la raacayo. Hadda haddaan wax soo hindiso waa la raacayaa. Qadiyad yaroo arrintaa ku saabsan maraa inaan idiin sheego, bani aadamka inaan xabana ahayn. Berigii ololaha loo baxay, ololihii yaanu waxaanu tagnay meel oo Kuyunga sokadeeda Kenya, xuduudda Soomaalidu la leedahay, Kulbiyow iyo Buurgaabo iyo iyanu tagnay. Wiil yaroo balaaye ah yaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi dadkan sowsaatan maaha, niyow lacag baan ka samaynay. Ciyaal Xamarku waa wax daran weeye. Tabaashiirtii iyo lowxii la isku laabayo sanduuq ahay oo kubeertada xuntana loo geliyey, iyow inta tabaashiirtii sakiin qaatoo meel la fadhiista, markaasuu simay, aasuu jarow ka dhigay, kaniini yaryar ka dhigay. Markaasuu wuxuu ku qoray ma madax u daawo yahay, ca caloosha u daawo yahay, yaani la lugta u daawo yahay, ga gacanta u daawo yahay, dha dhabarka u daawo yahay, wa wadnahu u daawo yahay, ba beerka u daawo yahay, ka keliyahu u daawo yahay yuu ku qoray. Safaa loo soo galay. Mid keliyahoo le war waxa balanjajabsha xataa inuu dhadhamayo inuu dhadhamayn ma jiro, waa un la liqaa, biyaha ku liq buu yidhahda oo ku daldalay. Akhwaanow, midda aan aragnay waxaa ka mid ahayd magaalada Buurgam annagoo joogno, haddaan idin tusaya mid madaxa xanuunaya ii keena so ugu raystaan idin tusiye. Mid madax xanuunayo sidaa dhafaradu haysto malaha shaahayo yaa u yimid, sou yidhi madaxa ay xanuunayo, soo yidhi ah madax kaniini madaxa ii keena, waa siiyey. Lacag buu uga gadanaya, 10 shilin oo uga gadanaya, 10 shilin uga gadanaya. Markuu liqay buu yidhi haa waan dhidiidayo, madaxii baa ii raystay buu yidhi. Saa u joogna qosol la kala dhacna dhammaantay. Yani meesha waxaa kutusinaysaa nafsiyan inuu u jiranaa qofkaani aan madax xanuun ma kahayn, waxba ka hayn, waayo bahashaan dee xag yar jeeri weeye. Marka waxyaalahan oo dhan caqligooda in dadka lagu ciyaaro oo maanta madaxooda la dabagedi karo oo abbay citiyay iyo maanta ma arkaysaa abbay citiyay, abbay citydii ay qaadi jireen oo kaleeto Soomaalida oo kaleeto, shiicinimadii iyo balaayadii iyo khuraafaad noocaas oo kaleeto Ilaahay suldaan u soo dejinin iyo Cali seeftiisa 300 oo ninaa qaadi jirtay iyo waxaasoo kale nalka dhaadhicinaya. Marka arrimahan si sahlan baa caqligooda loogu ciyaari karaa dadka. Arrinta ukuntu ma sahlanoo nin khuraafiyo weyn baa soo su-aasha soo weydiiyey, laakiin intuu caqliganaga nagu ciyaari lahaa waxaan leeyahay caawa xoolo badan ha waayo, yaan leeyahay xoolo badan oo idin rabay inuu idinka qaato ha waayo. Marka arrintaa ha layska jiro oo ha la ogaado. Maxay ukun sheegi dhimatay, ukun meel taalla iyo dhulkan qori ku qori iyo faal baan dhigi iyo dhiil baan maryamayn iyo dhagax baan lulayaa iyo ishaadu baxarka haddaya iyo waxaasoo dhan waa khuraafaad iyo balaayo dadka laga dharjiyo weeye. Wabilaahi tawfiiq.
Jazaakum Allahu khayr.
علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر.
علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. هللت يثرب تشدو وازدهت كل البقاع، ولقد مدت ذراعا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر